Ugu dambayn, rasmi ahaan waxaynu galnay aagga abaalmarinada waaweyn ee laga helo bisha Ramadaan. 10kan dambe ma aha maalmo iska caadi ah oo ka mid ah bisha Ramadaan, ee waa nuxurka sanadka oo idil. Waa kuwa Alla agtiisa ku leh miisaan ka weyn bilihii lasoo dhaafay. Isla daqiiqadan la joogo, dadku waxay u qaybsamayaan laba kooxood: koox oo ay dadaalku ka adkaaday islamarkaana isdhiibay, iyo koox arkaysa khadka dhammaadka ee tartanka islamarkaana soo aruurisay xooggooda idil si ay uga faa'iidaystaan 10kan dambe, islamarkaana ay u sameeyaan cibaado badan. Haddaba, sidee ayaad magacaaga uga mid siin lahayd kuwa naarta laga xoreynaya 10kan dambe? Ma aragtay xaaladda orodyaanka markii uu marayo wareegyada ugu dambeeya ee tartanka? Garaaca wadnihiisa ayaa kordha, neeftiisuna waxay bilaabaysaa inay ku dhegto ama ay ku adkaato, laakiin ishiisa kama fogaato dhammaadka khadka ee tartanka. Haddaba, naftaada ama ruuxdaada hadda waxay maraysaa isla mowqifkaasi. Waxaa laga yaabaa inaad dareento caajis xagga jirka ah, laakiin xusuusnow in Laylatulqadri ay ku dhex jirto mid ka mid ah 10ka habeen ee soo socda. Habeenkanna waxay miisaan ahaan ka culus tahay 83 sano oo cibaado ah. Haddaba, arrinku ma aha intee salaadood ayaad dukatay, balse waxay tahay qalbi noocee ayaad ku gashay. Haddaba, logic waxa uuna leeyahay ganacsade kasta oo caqli badan waxa uu xooggiisa oo idil uu iskugu geeyaa xilliga ugu faa'iidada badan si uu ugu sameeyo xilligaasi lacag badan. Haddaba, 10kan dambe waa fursadda ugu weyn ee aad ku samayn karto ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Maxaa yeelay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Innama alacmaalu bilkhawaatiim." Macnaheedu way tahay acmaasha oo idil wax ugu muhiimsan ee lagu beesgareeyo ama lagu qiimeyo waxay tahay waa dhammaadkeeda ee maaha bilowgeeda, taasoo ka dhigan tahay in 10kan dambe haddii aad dadaal badan la imaado in laga yaabee aad ka mid noqoto kuwa guulaysta. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu markii la gaaro 10ka dambe dadka ayuu ka go'i jiray, wuxuuna u banbixi jiray baryada Alleh, wuxuuna dhihi jiray: "Guusha maanta waxay u sugnaatay qofkii ka run sheega dalabkiisa." Sufyaan Athawri raximahullah waxa uu aad u jeclaan jiray markii la gaaro 10ka dambe inuu habeenkii oo idil uu soo jeedo, islamarkaana uu la imaado cibaado badan, islamarkaana wuxuu ehelkiisa u kicin jiray salaada haddii ay awoodaan. Sidoo kale, Thaabit Albunaani raximahullah ayaa waxa uu gashan jiray dharkiisa kan ugu quruxda badan. Sidoo kale waxa uu marsan jiray udgoonka kan ugu carafta badan ee uu haysto, wuxuuna dhihi jiray: "Waxaan u istaagayaa la kulanka boqorka boqorada." Allah ka raalihaaday dhammaantooda waa qowm ka run sheegay socdaalkooda iyo rabitaankooda, markaasay la imaadeen cibaado badan. Haddaba walaal, caawa yeelo saacado ku gaara oo aan cidna ogeyn, taasoo idiin dhexaysa adiga iyo Rabbigaaga. Kadibna Alle waxaad u baryadaa sida inay caawa tahay habeenka Laylatulqadri. Ugu dambayn, haddii 10kan dambe uu ahaan lahaa 10ka ugu dambeeya ee noloshaada, haddaba sidee ayuu u ekaan lahaa cibaadooyinka aad la imaan lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.